Waxaa in muddo ah ku sugan magaalada Muqdisho inta badan madaxda maamul goboleedyada oo u soo gaaray ka qaybgalka shir xal lagu raadinayo muranka xooggan ee hareeyay doorashada Soomaaliya, kaasoo ka dhici doona xindaabka Xalane, kadib bilo heshiis doorashada dalka ka gaari waayeen madaxda dowladda, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Hogaamiyaashan oo shalay ugu dambeeyey Muqdisho yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halkay ka soo horreeyeen Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, ayaa bilaabay kulamo ay la qaadanayaan madaxda mucaaradka iyo wakiilada beesha caalamka u jooga Muqdisho, kuwaasoo ay kala hadlayaan muranka ka taagan doorashada iyo waxyaabaha hortaagan inuu furmo shirkan, maadaama uu dhammaaday muddaxileedka hay-adaha dowladda oo ugu horreeya madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu furmi laayahay shirkan, maadaama Muqdisho joogaan madaxda maamul goboleedyada, marka laga reebo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku maqan safar dhanka Turkiga ah. Sidoo kale waxaa waxa laga xumaada lagu tilmaamaya in hogaamiyaasha Soomaalida intuu ku heshiin waayeen doorashada, haatan ay arrinta farahoodii ka baxday, shirkana lagu qabanayo Xalan oo fadhi waa wakiilada beesha caalamka iyo howlgalka AMISOM, maadaama uu soo kala dhex galay madaxda Soomaalida kala shaki dhexdooda ah, dhowr marna fashil uu ku yimid kulamo doorashada looga hadlayey oo ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayaa sheegay in wax laga xumaada ay tahay in madaxda Soomaalida ay heshiis ka gaari waayeen doorashada dalka, arrintan u gudubtay beesha caalamka.
Oo haddii mar madaxdii Soomaalidu iyagu heshiinayeen oo tale isugu keeni waayaan, oo madaxweynaha hadda joogaa dee waktigiisii dhammaaday, dee mar haddii Soomaalidiina maaragtay madaxdii wax heshiisoo rasmiga keeni waayeen, dee nimankan Xalana jooga, beesha lixaada ama beesha caalamka, qofba si ha ugu magac daro, dee dalka waxay ka yihiin qayb bay ka yihiin oo partner bay ka yihiin oo saxiixay qayb ku leeyihiin, maadaama ciidamadooda iyo waxaas joogaan, dhaqaalihii ay bixiyaan, inay isugu yeeraan oo yidhahdaan go-aankii kama dambaysta hala qaato waa arrin muhiima, aad in loo soo dhaweeyo loo soo dhaweeyana ay mudan tahay. Laakiin waxaa nasiib darro ah meel Soomaali ku heshiin weyday in lasoo dhexgalo, beesha caalamku soo dhexgasho ay wuxu yeeriso, taasaa nasiib darro ah.
Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee Galmudug ayaa qaba in caqabad ay ku tahay shirkaas Villa Soomaaliya ayna isku dayeyso inay carqaladeyso.
Waa mahadsan tahay. Arrimahaas way jireen, caqabadaha oo rag ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada inay ku maqnaayeen dalka dibad, walow go-aanka ay ku maqnaayeen aysan ahayn go-aan ayagu ay lahaayeen oo ahaa go-aan Villa Soomaaliya kasoo fulay oo la rabay in lagu xagaldaaciyo shirka ka furmaya ee Xalane. Laakiin day ay wadeen beesha caalamka oo shirkan baa casuumaadeeda lahayd ayaa dadaal dheer iyo amaro ay dul dhigeen ragga maqan iyo Villa Soomaaliyaba. Waxaa moodaa in caqabadahaas saacadihii, walow hal madaxweyne hadda uu maqan yahay, laakiin sida aan xogta iyo rajada ay tahaba in shirkaasu inuu furmo maalmaha soo socda.
Villa Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka qabta kulamada Muqdisho ay ka wadaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo ay la qaadanayaan wakiilada beesha caalamka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha haatan waqti uu ka dhammaaday dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaramada Midoobey ee safaaradda Maraykanka ayaa la sheegayaa inay fududeynayaan shir kala filayo in uu ka dhaca teendhada Afisyooni ee xindaabka Xalane. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in shirkan ay suurtagal tahay in uu furmo toddobaadka soo socda bilowgiisa. Muran xooggan oo aan weli xal laga gaarin ayaa hareeyey doorashada dalka.